Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalmihii ugu dambeeyey dadku ay hadal hayeen, islamarkaasina ay ka dhur sugayeen sanad guuradii 100aad ee kasoo wareegtay taariikhdii magaalada Boorama dadku ay degeen. Si haddaba arrintaasi bulshada aan wax uga iftiimino ayaa waxa aan u kuurgalnay in aanu dadka wax ka weydiino taariikhihii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada Boorama iyo taariikhdii la degay magaalada Boorama. Waxaanu arrintaasi maanta aan wax ka weydiinay qaar ka mid a haldoorka magaalada Boorama ee wax badan u soo joogay taariikhii kala duwanaa ee ay Boorama soo martay. Waxaana ka mid ahaa dadkan aan wax ka weydiinay Korneyl Maxamed Maydhane, egas xildhibaan Maxamed Cabdi Gaafane, Maxamed Muuse, xildhibaan Suleex Madar iyo Korneyl Cabdi Qaabiil. Waxaana ay ka warameen taariikhda magaalada Boorama. Waa kuwan iyaga oo ka warbixinaya arrintaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Boorama taariikhaheega waxaan ka xasuustaa, magaaladu hadda ma yara oo wakti dee dheer weeyaa maarata intay dowlad ahayd, intay ahayd degmo ahayd. Sida la ii sheegay, 1920kii baa degmo loo oqoonsaday. Maarata dee dadku Seylac bay deganaayeen oo dadku reer Seylac bay ahaayeen. Seylac markaa markii dambe dee waxaa tuuladiibaa in la magaaleeyo ayaa la damco, rag baa soo baxay oo yimid maaragta. Sida la ii sheegaa ugu horeeyaan odayga Xaaji Khayre iyo Geela Cagaweyne iyo Axmed Muuse ana ugu soo horreeyaa laygu yidhi sida aan.
Meheradigu inkastay magaaladu iminka dhisan tahay, fiican tahay, dee berigaa dhama rag ragaa joogay, weertamaa joogay, miicaad joogay, Dabsiid baa joogay. Dhalinyaradan Cabdillaahi Xuseen ayaa hogaaminayay, waa Dabsid laga daba hadli jiray oo qays wuxuu ahaa. Dee nimankani ma aqaan inay heesanayaan iyo in kale, laakiin taariikh dheer bay lahaydoo sidan iminka ay tahay de waan ku qoslayaa. Waana yani magaalo aan cid balaan cidiba keer ka gelin yaad iminka moodaa ciddii hore ahayd. Axmed Muuse iyo Geela Cagaweyne, Geela Cagaweyne iyo dee ragga Ingiriiska ka baqayay, iska dhaaf Soomaali kale, waa ragga magaalada dee aasaaskeyga lahaayee dhisay weye.
Taariikhdoo sugan mahaye, laakiin 100 iyo waxoogaa inay taan malinaya, 100 iyo waxoogaa, haa, 110 meelaha, 108 meelahaasay tahay. Boorama waxaan u soo guray dagaalkii labaad. Dagaalkii labaad markay ahayd Ingiriis dunida, dagaalkii labaad markay dagaalku socday dhexdeedii dhisma ma jirinba. Dhowr girgodood ba ahayd gebigeeduba, dhowr girgodood meelaha bartanka imanka yay ahayd. Odayadii deganaa waxa deganaa haddaan xusuusto, Carab baa u badnayd oo deganayd. Cabdalla Mubaarik ninkii la odhan jiray haa ayaa ugu taajirsanaa oo yaal Axmed Muuse iyo Bilaaweli. Haa, way jirtay Bilaaweli makhaayadda. Nin Burgal la yidhaahdo iyo nin Muusafiinoo la yidhahdo Calituur la odhan jiray iyo aad baan u garaya. Buti Warafle waxaa guruub isurursaday oo majilis leh oo wada fadhiista meel. Waxaa ka mid ahaa Samaroon Cilmi odayga la odhanayay. Waxaa ka mid ahaa Dabshid Xuseen Harre yaa ka mid ahaa. Guruub waxay ahayd dhinac u badan. Suleex wuu ku jiray, Suleex Madan waa weli sii nool yahay, Suleex baa ku jiray raggaasaydan iyo Afweyne wuu ku jiray, sax, haa, Axmed baa la odhan jiray, wuu ku jiray Afweynena. Guruub caynkaasana ilaa labaataneeye ah yaa Buti Warafle la odhan jiray.
Boorama marka la yidhaahdo waxyaabo badan baa dee soo maray oo ahayd oo aan u soo joognay iyadoo dayuuraduhu yimaadaan Boorama oo dayuuraduhu ku fadhiistaan habeenkii tiriig tiriig baa loo dhigi jiray sidaa leynkaa, markaasay dayuuradduna ku soo fadhiisan jirtay. Waa ayaxii waxa ugu qiso badnay markaa wakti.
Aqal Soomaali 12 layn iyo jiro saa u dheer, lix gegdood, Lix layn oo gaduudna way jireen kirgida ah oo waxa la bilaawalaya baa la odhan jiray. Habaryasibti iyo bilaawale iyo bajar baa la odhan jiray. Makhaayada bajar iyo haa, makhaayada bilaawaleyna waxaa la odhan jiray Musafin baa lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa ah magaalo fac weyn, islamarkaasina ka mida magaalooyinka ugu waaweyn geeskani Afrika. Sidoo kale magaalada Boorame ayaa ah caasimada gobolkan Awdal, waxaana xusid mudan in magaalada Boorama ay ku duugan yihiin taariikho kala duwan, islamarkaasina ay tabayso in dadku ay wax badan ka qoraan sidii taariikhda magaalada Boorama ay jiilba jiilka kale kasii dhexlaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.